Mawlidka nebiga ku diidan tihiin, Nebi Moxamed sidaan uma samaynin. Macnaha qofka xafladda mawlidka nebigu ma ogeyne waa baadile, ha la joojiya dhahayaahu. Waxa ku xiguu ku leeyahay waa Bukhaari iyo Muslim ha layska tuuro, nebigu ma ogeyne. Xataa saxaabadoo dhan ma ogeyn. Ninka jamciyey axaadiista nebiga jamciyey waa xilli dambe, xilligii Umawiyiinta la jamciyey, xilligii Umawiyiinta yaa la jamciyaa.
Qur'aankii baa soo degayoo la akhrinaya, nebiga sal lla alay slam buuna ku soo degaya. Ciddee baahi u qabta? Qof shakhsiya ma ahane, ciddee ka baqaysa nebiga sal lla alay wasalam oo jooga oo waxyigii uu ku soo degaayo oo asagu saxaabadiisii u taxdiifinaya, ma wax baqdinahaa jirto laga baqaayo qur'aankii wax ka mida in la iloobo? Shakhsi gooniya waa gaar, shakhsi waa gooni, adiga waxaan aha iska ilmaamayna qoro waa gooni, taa waan ka hadli doonaa. Laakiin si guud wax dayaca oo sunnadii nebiga inay dayacanta looga baqaayo miyaa jirtay nebigu sal ly slam intuu joogay? Xaaje marka baahi looma qabin in wax la qoraba, baahi looma qabin si guud in la yidhaahdo sunnada ha la uruuriyo, xadiidkii nabiga sal lay waslam yusuusan u dayacmin, qur'aankii ha la uruuriyo si dadka xufaadda markay u la'daan qur'aankii meesha unan uga bixin, qur'aankii hal kitaab ha lagu uruuriyo. Nebi Maxamed sal lay slam baa jooga, xaajiya baahi loo qabay ma jirin. Wixii marka ayadoo loo baahnay nebigu sal lay slam uu ka tegana, markii loo baahdo haddii la sameeyo sunna tarkiyaa lama leh, sababtoo ah muqtadihii ayada keensa lahay oo baahidaha maba jirinba. Wa aydan haddana in qur'aankii la qoro ama nebiga sal alla alay wasalam xadiidkiisa la qoro, xilligii nebiga sal lay slam waa jiray. Xadiid baa jira leh, waana xadiis sugan, culimmaduna ay sharxeen oo sharxiisu waadix u yahay, meel walba u yahay: waxaan qur'aanka ahayn ha iga qorinina, laa taktubuu cannii hayra alqur'aan. Riwaayaadka qaar waxaa ku jirtay ciddii iga qortana ha tirto, ciddii iga qortana ha tirto. Alxaafid Ibnu Xajar raxmat ullaahi caleyh fi lfatxi albaari waa sharxaya, Imaamu Nawawi fi saxiixi Muslim waa sharxaya. Sababtaa waxaa jirta nebiga calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka ma wax badan baa ka dambeeya, waa sanadkii sideedaad hijriyada. Wuxuu ka hadlay arrimo badan. Nin ree Yamanahoo Abushaah la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: rasuulka Alla, waxaad sheegtay saysan iiga kala lumin ha la ii qoro. Nebigu muxuu yidhi? Uktubuu liabi Shaah, Abushaah u qora buu yidhahda, u qora wuxuu rabo. Waana xadiidkii nebiga sal lay slam, waana xadiidkii nebiga sal lay slam. Ayib, ka soo tag xadiidka sugan min xadiidi Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu, maqaadiirta zakada waa la qoray xilligii nebiga sal lay slam baa la qoray. Zakada nisaabka la bixinayo xoolaha xadiidkeeduna waa sugan yahay. Ka soo tag Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Camr Alcaas baa iga xadiid badnaa, wuxuuna iga xadiid badnaa xadiidka nabig sal ly slam, waa qori jiray, waa dhigi jiray xadiidka nabiga sal lay slam. Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Camr Alcaas baan ka wadaa. Ka soo gudub Cali bni Abi Taalib waxaa la yidhi maxaa qoran? Waxay lagu dardaarmay oo qoranoo nabiga sal lay slam aad ka qorteen oo adinka idinku gaara haddaad aalubeytkiin miyaa jirta? Maya, waxa nabiga sal lay slam uu noo qur'aanka iyo warqaddaa waxa ku yaalla mooyaane wax kaloo noo qoran ma jiraan buu yidhahda. Warqaddiina markaa arrimo diyaadka, diyada iyo ku saabsan baa ku qoraa, arrimo diyaadka ku saabsan baa ku qoraa. Waxaasoo qoraala goormaa la sameeyey? Nabiga sal lay slam baa joogay. Xadiidka marka waxba hayga qorinin axaadiistan culummadu waa kulmiyeen. Qaar waxay yidhaahdeen marka horeoo la reebayey reebitaankaa horreeyey, kadibna waa la nasakhay reebiddii, waxaana la oggolaaday qoraalkii xadiidka nabiga sal ly slam laga qoro. Waa sida culummadu wujuuday ku jamciyeen bay ka mid tahay. Waxaa kaloo culimmada qaar yidhahdeen maya, qur'aanku markuu waxaa la reebay in hal meel lagu wada qoro qur'aanka iyo xadiidka saysan isugu qaldamin, qur'aanka iyo xadiidka in hal meel lagu wada qoro saysan isugu qaldamin, ayaduna waa mid kale. Jamac kaley sameeyeenoo waxay yidhahdeen inta waxyigu uu soo degaayey ayaa la diiday in hal mar hal waqti waxaan la wada qoro, laakiin haddii marna kaa la qoro marna kaa la qoro waxba dhiba ma lahayn, waxba dhiba ma lahayn. In badanoo culummada ka midna waxay dooranayaan naskhiga oo markii horaa la diiday in la qoro dibna waa laga fasaxay.
Haddii marka xadiidkii nebiga sal ly slam wakhtigii loo baahday culimmadii islaamku ay qoreen, xilligii nebiga sal ly slamna la qori jiray, waxaan nebiga sal ly slam wakhtigiisiiba la samayn ayadoo in la sameeyo baahi loo qabo, cillo hor istaagta samaynteedana aysan jirin, miyaa looga qiyaas qaadan karaa? Loogama qiyaas qaadan karo. Masalada muhim weeyaan. Marka sunnada tarkiyada waxay tahay wixii Nebi Moxamed sal lla alay waslam iska daayey ayadoo samaynteeda baahi loo qabo, muqtadaheedii uu yaallo, cillo in la sameeyo hor istaagaysana aynan jirin, shaygaa ka tegitaankiisa Nebi Maxamed sal ly slam sidaa uga tegay in laga tagaa sunnaday ka mid tahay, in la sameeyana bidco weeyaan, in la sameeyana
Uu sameeyey macno kale ma laha, waa shukri oo Ilaahay looga shukrinayo dhalashadii nebiga aa looga shukrinaya. Dhalashadaas nebiga oo looga shukriyana nebigaa looga dayanaya. Soonkii uu nebigu maalinka Isniintaas soomaa looga dayanaya.
Yidhaahdeen nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi ithnain, maalinta isniintaa soomka la soomo. Faqaala fiihi wulidtu wa fiihi unzila calay. Waa maalinkii qur-aanka laygu soo dejiyey, waana maalinkii lay dhalay. Waxay yidhaahdeen waxaan ka fahamnay nabigu maadaama uu soomay maalinkii la dhalay, waxay tahay waa xafladayn uu xaflad u dhigay maalinkii, annaguna maalinkaasaan wax qalanaynaa oon ku lafaruugaynaa. Waxay tahay jawaabtu horta kow, tafsiirkaas iyo fahamkaas wuxuu khilaafsan yahay fahamkii salafu saalix, saxaabadii, taabiciyaalkii iyo atbaacu taabiciin. Hadduu qayr ahaana iyagaa ka fahmi lahaa. Taaniyan, nabigu xukunka laba ciluu ku xiray. Waa maalinkii lay dhalay kaliya ma dhih, waa maalinkii lay dhalay waxyigana laygu soo dejiyo. Haddii xukunka laba cilo lagu xidhana mid ka mida lagama dhalaali karo, lagama dhali karo xukunka, ma bannaano. Tan kale, nabigu sala allahu calayhi wasalam maalinka isniintaa weeye maalinkuu soomay oo usbuuc walba ku jirta, ma ahan rabiicul awal isniin ku jirta kaliya, waa 12-ka bilood isniimaha ku jira wey. Weliba isniinta labada cilo kulansatay rabiicul awal maahana, waa laisku waafaqsan yahay, waa Ramadaan. Maxaa yeele qur-aanka Ramadaana nabiga lagu soo dejiye, shahru Ramadaan aladii unsila fiihi lqur'aan, Ramadaana lagu soo dejiyey. Marka qofka jecel Nebi Moxamed inuu raaco salawaatullahi wasalaamu calayh, sunnadiisa nooleeyo, isniin walba ha iska soomo oo ka mid ah usbuuca, ma ahan rabiicul awal iyo maalinka mid. Mideeda kale, hal shay bal Ilahay in ku dhaarsha fiiriye, maalinkaad soomto qofka xafladaystee hilbaqasha ma ku waafaqay mise waa ku khilaaf? Ummadda Soomaaliya aada weliba iyagu fahmi karaan, xoogaa ciidaha isku khilaafan. Maalinta maaragtay ramadaanku dhammaado oo dadka gabal ciidaan, dadna ay soomaan, maalinkaas muwaafaqo miya yaa mase waa khilaafka ugu daran oo dadku dareemaan? Yaa waxay leeyihin maalinkaasuu soomay, annaguna maalinkaasaan la faruugayn. Haddee ka war, subxaan Allah, fahamkan muxuu ah?